Waxaan rabnaa dhowaan inaan sameyno howlgallo lagu bacsanayo cadowga nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, sida degmada Ceel Cali iyo degmada Buuqable iyo deegaanada hoos yimaada ee deegaanka Wardhabeyn iyo deegaanka Baar ilaa iyo deegaano kale. Waxaan rabnaa in aan muxuu ahay ka saarno, maadaama ay dhibaato ballaaran ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu ka xildhibaan ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan baarlamaankaba, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano howlgalladaas. Xildhibaanada kaleo saaxiibadeyna waxaan ugu baaqayaa, wax macnaba keenayso in aad suud xerato, aad mukayf guri aad ku jirto, dadkaagiina lagumaadayo. Madaxtinimadaasi wax macno ma keenayso. Waxaa macno keenayo inaad qoriga qaadato oo aad horkacdo ciidanka furaynayo cadowga, adigoo muxuu ahay u dhaartay dadka iyo deegaankaba. Haddii aad dhimatana aad tahay shahiid. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada iyo dhammaan golaha baarlamaankaba iyo madaxda iyo inta xukuumadda ay ka kooban tahay, waxaan leeyahay dagaalka kan ah oo muxuu ahay lagu qaadayo cadowga nabadiidka inay kasoo qayb qaataan. Annagu waxaan rabnaa in muxuu ahay waxaana dhibay caafimaadkii aan la gaarsiin karin dadkii meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Marka waa waxaasi waa u dulqaadan wayne. Ciidanka howlgalka aan rabna inaan ku sameyno waa ciidan macawiisley ah. Ciidankaasi haddii ay howlgalku ay bilaabaan, waxaa laga yaabaa inay la kulmaan culaysyo. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, anigu sector 4 iyo sector 3 kala saari maayo. AMISOM waxaa laga rabaa, waxay u timid in ummadda Soomaaliyeed caawiyaan. Kuwa gobolka Hiiraan joogan waxaa loogu talagalay inay caawiyaan dadka reer Hiiraan. Waxa macnama keenaysa inay Hiiraan meelna ka caawiyaan, meelna ay ka aamusaan. Waxaan leeyahay marka AMISOM, ciidankaasi howlgalaayo oo macawisleyda ah, culays kastoo yimaado inaad u gurmataan, wax kastoo aad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Haddii macawisley ay noqdaan bari qoraxsan ay is abaabulaan oo ay dagaallo ay la galaan cadowga Soomaaliyeed, meel kastoo xabadda ay ka socoto inaad u gurmataan oo aad u diyaar garowdaan. Waxaan leenahay marka howlgalkan kana wuu soconayaa, wuu bilaabanayaa. Ciidankaasi guutada shanaad iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada shanaad, dhammaan muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad ugu qayb qaadan kartaan fikrad, waxaad ugu qayb qaadan kartaan dhaqaalo, waxaad ugu qayb qaadan kartaan waxyaalo badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay inay jiifka ka kacaan, haddii jeefeen ay fadhiistaan, hadday fadhiyeen ay istaagaan, ay ka qayb qaataan howlgalladaasi. Waxaan rabnaa dhowaan inaan sameyno howlgallo lagu bacsanayo cadowga nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, sida degmada Ceel Cali iyo degmada Buuqable iyo deegaanada hoos yimaada ee deegaanka Wardhabeyn iyo deegaanka Baar ilaa iyo deegaano kale. Waxaan rabnaa in aan muxuu ahay ka saarno, maadaama ay dhibaato ballaaran ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu ka xildhibaan ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan baarlamaankaba, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano howlgalladaas. Xildhibaanada kaleo saaxiibadeyna waxaan ugu baaqayaa, wax macnaba keenayso in aad suud xerato, aad mukayf guri aad ku jirto, dadkaagiina lagumaadayo. Madaxtinimadaasi wax macno ma keenayso. Waxaa macno keenayo inaad qoriga qaadato oo aad horkacdo ciidanka furaynayo cadowga, adigoo muxuu ahay u dhaartay dadka iyo deegaankaba. Haddii aad dhimatana aad tahay shahiid. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada iyo dhammaan golaha baarlamaankaba iyo madaxda iyo inta xukuumadda ay ka kooban tahay, waxaan leeyahay dagaalka kan ah oo muxuu ahay lagu qaadayo cadowga nabadiidka inay kasoo qayb qaataan. Annagu waxaan rabnaa in muxuu ahay waxaana dhibay caafimaadkii aan la gaarsiin karin dadkii meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Marka waa waxaasi waa u dulqaadan wayne. Ciidanka howlgalka aan rabna inaan ku sameyno waa ciidan macawiisley ah. Ciidankaasi haddii ay howlgalku ay bilaabaan, waxaa laga yaabaa inay la kulmaan culaysyo. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, anigu sector 4 iyo sector 3 kala saari maayo. AMISOM waxaa laga rabaa, waxay u timid in ummadda Soomaaliyeed caawiyaan. Kuwa gobolka Hiiraan joogan waxaa loogu talagalay inay caawiyaan dadka reer Hiiraan. Waxa macnama keenaysa inay Hiiraan meelna ka caawiyaan, meelna ay ka aamusaan. Waxaan leeyahay marka AMISOM, ciidankaasi howlgalaayo oo macawisleyda ah, culays kastoo yimaado inaad u gurmataan, wax kastoo aad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Haddii macawisley ay noqdaan bari qoraxsan ay is abaabulaan oo ay dagaallo ay la galaan cadowga Soomaaliyeed, meel kastoo xabadda ay ka socoto inaad u gurmataan oo aad u diyaar garowdaan. Waxaan leenahay marka howlgalkan kana wuu soconayaa, wuu bilaabanayaa. Ciidankaasi guutada shanaad iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada shanaad, dhammaan muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad ugu qayb qaadan kartaan fikrad, waxaad ugu qayb qaadan kartaan dhaqaalo, waxaad ugu qayb qaadan kartaan waxyaalo badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay inay jiifka ka kacaan, haddii jeefeen ay fadhiistaan, hadday fadhiyeen ay istaagaan, ay ka qayb qaataan howlgalladaasi.
Waxaan rabnaa dhowaan inaan sameyno howlgallo lagu bacsanayo cadowga nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, sida degmada Ceel Cali iyo degmada Buuqable iyo deegaanada hoos yimaada, deegaanka Wardhabeel iyo deegaanka Baar ilaa iyo deegaano kale. Waxaan rabnaa in aan muxuu ahay ka saarno, maadaama ay dhibaato ballaaran ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu ka xildhibaan ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan baarlamaankaba, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano howlgalladaas. Xildhibaanada kaleo saaxiibadayna waxaan ugu baaqayaa, wax macnaba keenayso in aad suud xerato, aad mukayf guri aad ku jirto, dadkaagiina lagumaadayo. Madaxtinimadaasi wax macno ma keenayso. Waxaa macno keenayo inaad qoriga qaadato oo aad horkacdo ciidanka furaynayo cadowga, adigoo muxuu ahay u dhaartay dadka iyo deegaankaba. Haddii aad dhimatana aad tahay shahiid. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada iyo dhammaan golaha baarlamaankaba iyo madaxda iyo inta xukuumadda ay ka kooban tahay, waxaan leeyahay dagaalka kan ah oo muxuu ahay lagu qaadayo cadowga nabadiidka inay kasoo qayb qaataan. Annagu waxaan rabnaa in muxuu ahay waxaana dhibay caafimaadkii aan la gaarsiin karin dadkii meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Marka waa waxaasi waa u dulqaadan waynay. Ciidanka howlgalka aan rabna inaan ku sameyno waa ciidan macawiisley ah. Ciidankaasi haddii ay howlgalku ay bilaabaan, waxaa laga yaabaa inay la kulmaan culaysyo. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, anigu sector 4 iyo sector 3 kala saari maayo. AMISOM waxaa laga rabaa, waxay u timid in ummadda Soomaaliyeed caawiyaan. Kuwa gobolka Hiiraan joogan waxaa loogu talagalay inay caawiyaan dadka reer Hiiraan. Waxaa macnuma keenaysa inay Hiiraan meelna ka caawiyaan, meelna ay ka aamusaan. Waxaan leeyahay marka AMISOM, ciidankaasi howlgalaayo oo macawisleyda ah, culays kastoo yimaado inaad u gurmataan, wax kastoo aad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Haddii macawisley ay noqdaan bari qoraxsan ay is abaabulaan oo ay dagaallo ay la galaan cadowga Soomaaliyeed, meel kastoo xabadda ay ka socoto inaad u gurmataan oo aad u diyaar garowdaan. Waxaan leenahay marka howlgalkan kana wuu soconayaa, wuu bilaabanayaa. Ciidankaasi guutada shanaad iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada shanaad dhammaan. Muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad ugu qayb qaadan kartaan fikrad, waxaad ugu qayb qaadan kartaan dhaqaalo, waxaad ugu qayb qaadan kartaan waxyaalo badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay inay jiifka ka kacaan, haddii jeefeen ay fadhiistaan, hadday fadhiyeen ay istaagaan, ay ka qayb qaataan howlgalladaasi. Waxaan rabnaa dhowaan inaan sameyno howlgallo lagu bacsanayo cadowga nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, sida degmada Ceel Cali iyo degmada Buuqable iyo deegaanada hoos yimaada, deegaanka Wardhabeel iyo deegaanka Baar ilaa iyo deegaano kale. Waxaan rabnaa in aan muxuu ahay ka saarno, maadaama ay dhibaato ballaaran ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu ka xildhibaan ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan baarlamaankaba, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano howlgalladaas. Xildhibaanada kaleo saaxiibadayna waxaan ugu baaqayaa, wax macnaba keenayso in aad suud xerato, aad mukayf guri aad ku jirto, dadkaagiina lagumaadayo. Madaxtinimadaasi wax macno ma keenayso. Waxaa macno keenayo inaad qoriga qaadato oo aad horkacdo ciidanka furaynayo cadowga, adigoo muxuu ahay u dhaartay dadka iyo deegaankaba. Haddii aad dhimatana aad tahay shahiid. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada iyo dhammaan golaha baarlamaankaba iyo madaxda iyo inta xukuumadda ay ka kooban tahay, waxaan leeyahay dagaalka kan ah oo muxuu ahay lagu qaadayo cadowga nabadiidka inay kasoo qayb qaataan. Annagu waxaan rabnaa in muxuu ahay waxaana dhibay caafimaadkii aan la gaarsiin karin dadkii meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Marka waa waxaasi waa u dulqaadan waynay. Ciidanka howlgalka aan rabna inaan ku sameyno waa ciidan macawiisley ah. Ciidankaasi haddii ay howlgalku ay bilaabaan, waxaa laga yaabaa inay la kulmaan culaysyo. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, anigu sector 4 iyo sector 3 kala saari maayo. AMISOM waxaa laga rabaa, waxay u timid in ummadda Soomaaliyeed caawiyaan. Kuwa gobolka Hiiraan joogan waxaa loogu talagalay inay caawiyaan dadka reer Hiiraan. Waxaa macnuma keenaysa inay Hiiraan meelna ka caawiyaan, meelna ay ka aamusaan. Waxaan leeyahay marka AMISOM, ciidankaasi howlgalaayo oo macawisleyda ah, culays kastoo yimaado inaad u gurmataan, wax kastoo aad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Haddii macawisley ay noqdaan bari qoraxsan ay is abaabulaan oo ay dagaallo ay la galaan cadowga Soomaaliyeed, meel kastoo xabadda ay ka socoto inaad u gurmataan oo aad u diyaar garowdaan. Waxaan leenahay marka howlgalkan kana wuu soconayaa, wuu bilaabanayaa. Ciidankaasi guutada shanaad iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada shanaad dhammaan. Muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad ugu qayb qaadan kartaan fikrad, waxaad ugu qayb qaadan kartaan dhaqaalo, waxaad ugu qayb qaadan kartaan waxyaalo badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay inay jiifka ka kacaan, haddii jeefeen ay fadhiistaan, hadday fadhiyeen ay istaagaan, ay ka qayb qaataan.
Waxaan rabnaa dhowaan inaan sameyno howlgallo lagu bacsanayo cadowga nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, sida degmada Ceel Cali iyo degmada Buuqable iyo deegaanada hoos yimaada, deegaanka Wardhabeyn iyo deegaanka Baar ilaa iyo deegaano kale. Waxaan rabnaa in aan muxuu ahay ka saarno, maadaama ay dhibaato ballaaran ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Anigu ka xildhibaan ahaan, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan baarlamaankaba, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano howlgalladaas. Xildhibaanada kaleo saaxiibadayna waxaan ugu baaqayaa, wax macnaba keenayso in aad suud xerato, aad mukayf guri aad ku jirto, dadkaagiina la gumaanayo. Madaxtinimadaasi wax macno ma keenayso. Waxaa macno keenayo inaad qoriga qaadato oo aad horkacdo ciidanka xoreynayo cadowga, adigoo muxuu ahay u dhaartay dadka iyo deegaankaba. Haddii aad dhimatana aad tahay shahiid. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada iyo dhammaan golaha baarlamaankaba iyo madaxda iyo inta xukuumadda ay ka kooban tahay, waxaan leeyahay dagaalka kan ah oo muxuu ahay lagu qaadayo cadowga nabadiidka inay kasoo qayb qaataan. Annagu waxaan rabnaa in muxuu ahay waxaana dhibay caafimaadkii aan la gaarsiin karin dadkii meesha ay ku dhibaataysan yihiin. Marka waa waxaasi waa u dulqaadan wayne. Ciidanka howlgalka aan rabna inaan ku sameyno waa ciidan macawiisley ah. Ciidankaasi haddii ay howlgalku ay bilaabaan, waxaa laga yaabaa inay la kulmaan culaysyo. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, anigu sector 4 iyo sector 3 kala saari maayo. AMISOM waxaa laga rabaa, waxay u timid in ummadda Soomaaliyeed caawiyaan. Kuwa gobolka Hiiraan joogan waxaa loogu talagalay inay caawiyaan dadka reer Hiiraan. Waxaa macnama keenaysa inay Hiiraan meelna ka caawiyaan, meelna ay ka aamusaan. Waxaan leeyahay marka AMISOM, ciidankaasi howlgalaayo oo macawisleyda ah, culays kastoo yimaado inaad u gurmataan, wax kastoo aad ku caawin kartaan aad ku caawisaan. Haddii macawisley ay noqdaan bari iyo qoraxsin ay is abaabulaan oo ay dagaallo ay la galaan cadowga Soomaaliyeed, meel kastoo xabadda ay ka socoto inaad u gurmataan oo aad u diyaar garowdaan. Waxaan leenahay marka howlgalkan kana wuu soconayaa, wuu bilaabanayaa. Ciidankaasi guutada shanaad iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada shanaad dhammaan. Muxuu ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad ugu qayb qaadan kartaan fikrad, waxaad ugu qayb qaadan kartaan dhaqaalo, waxaad ugu qayb qaadan kartaan waxyaalo badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay inay jiifka ka kacaan, haddii jeefeen ay fadhiistaan, hadday fadhiyeen ay istaagaan, ay ka qayb qaataan howlgalladaasi.